Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley, oo shalay guri halkaasi laga dhisayay oo dumay uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiwali Sheekh Cabdilaahi iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa indhaho ku soo arkay goobtii guriga la dhisayay uu ku dumay. Waxaanu wasiir Qambi oo warbaahinta la hadlay faray dowladaha hoose ee dalka inaanay ogolaan dhismo ayna dhisayn dadkii aqoonta u lahaa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa inta ku dhibatay goobtan aanu taagannahay, oo uu ka mid ahaa mulkiilihii bakhaarkan dheer ee dumay. Waxaad og tihiin in ilaa ka gees ilaa ka gees Somaliland intaa dhuldumayo wax lagu noqonayo. Tan afarta qof ku dhimatay, 10-ka qofna ku dhaawactana ay u dambaysay, in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dowladda hoose laga soo qaaday. Bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayne ah dhismaha. Waxaan amrayaa dowladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene. Maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. Aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysaa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama geli karo.
Waxaa isna dhinaciisa warbaahinta la hadlay wasiirka isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli oo sheegay in cashar laga barto dhibkan dhacay si looga foojignaado inay mar labaad dhacdadan oo kale dhacdo.
Waa qadar Ilaahay, waynu aaminsannahay wix Ilaahay qorayna mar walba inaynu seegeyn, laakiin haddana mar walba waxay noo taala inaynu ka faa'iidaysano wixii dhacay oo aan si aanay mar labaad inoogu soo noqon. Sida wasaaradda howlaha guud ay sheegteen, wixii maanta ka dambeeya waxa ay hirgelin doonaan sharcigay soo rogeen. Marka hore way soo saareen, waxaa jirtay wareegtada wasaaraddu ay soo saartay oo la socday dhammaan in dhismayaasha la maaragtay lagu fuliyo.
Allaha u naxariistee, waxaa dhacda shalay ee guriga dumay ku dhintay afar qof oo uu ku jiro mulkiilihii lahaa dhismaha dumay.